Saaka guul baa innaga maxaa laynaga rabaa marka? Waa taasaan kaga baxaya.
Dhamo, waxbaan ku weydiinayaa, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, dhamo, waxbaa khaldan. Waxaa khaldan, waxaa khaldan, waxaa khaldan. 62 soo Firdhiya kuma guulaysan.
Haa.
18 balugee waa 70, waa 80. Saddexda xildhibaana kaleeto xaggay aadeen?
Qaldameen.
Way ka aamusi karaan, way ka aamusi karaan.
Way ka aamusi karaan oo way xumaan karaan.
Saddex, saddex, haa, midna uu ka aamuso.
Innaga midda hadda meesha Innaga calaykum asalaam, hambali waa soo
Kulligiin hambaliya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
dhawow.
Reedhama, wallahi bila dadaalkaynu gallay guul in caag baan GB baan idinkula joogay laba iyo
Oo Samsam, aad baan ku salaamaya walaal Isir, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamullah, hambaliyo aniga adeero ideji.
Samsame.
Hayna.
Samsame.
Ha.
Hambalyo qaali. Bas one second. One second.
Mujaahidada
Waxaan rabaa inaa in yar hoos u dego. Yonis baan doonayaa booskayga in la siiyo hadhow soo qabto markaa.
Oo Yonis Oo Yonis Awal xalaal maaha Yonis.
One second. Samsame.
Yonis waa number one landheere banaan.
Maasha
Hayo waaye, balu banee.
Haye.
Isagoo qol kala saaranna waa arkay.
Haye, gabadhaas waa gabadh
Kulligiin hambali oo idin jeclahay, waxaa idinla doonaya caawaad gacanta ku haysaan raggaygow dumarkaygow, waad guulaysateen.
gabadhaasi gabadhaasi garyaqaan waa gabadh halgamaayo oo long time.
Isoo qaba hadhow markuu boos banaanaado, adeero.
Hayo waaye.
Ha, love you kulli aarka banyaal long time inaad Hargeysa
Waana cuqaashi waaweyneyd ee soo jireenkayda magaalada Laascaanood baana dhashay gabadha, ogow.
Hambali.
In yar isuga. In yar ma isugaysaa?
Marka waxaan kaga baxay.
Sorry.
Ila siiya.
Maya, dhama ku soco, sorry.
Marka waxaan kaga baxayaa, innaga hadda hambalyadani dacaawaynu hambalyeynayna, laakiin 2 maalmood kadib hambalyadaas way dhammaanaysaaye. War aynu dowladda la shaqayno oo qabyaaladii xumayda qarmuunka ahayd ee maalintii dhaweyta layna dhex dhigay ee Faarax iyo Maxamuudka ahayd ee ahayd kansarka ahayd ee laynagu dilay ee laynoo soo gashado ee weliba inagu aynu u nugulnahay. Foosiya Khaatumay, soo dhow walaal, hambalya hambalya walaal, soo dhowow. Ee laynagu dilay ee laynagu qeylqaybiyey ee ina ruuxday weliba ayaamihii dhaweyto, baasha aan la dagaalano. Haddaynaan dowladda la shaqayno, hambalya hambalya iska nidhaahno oo aynaan dowladda la shaqaynin oo aan qofkii dowladda isku soo taagaba cadow iyo sokeeye kuwa gudaha weliba aynaan ka ilaalin. Ogaada, hadda dowladdani cadowga ay yeelanaysaa waa cadow ka dhashay shacbigeenna ka dhashay. Kuwa aan la dagaalano rakaarka weydaarino, dibad iska eegi mayna imika. Quuste ma ilaalin karnaa oo ma la dagaalami karnaa oo ma isdili karnaa inagu ilaa aynu isdillo oo isku dillo ilaalinta dowladnimadeennana ku kala dowladda ma ilaalin karno. Waa in qaar badani ay u dhintaan oo inagu aynu isdillaa oo inagu aynu gacan isa saaraa. Saasaa dowladda lagaga baqaya. Haddii dowladda laga biqi waayo oo dowladda in dad badan oo adag ay ka dambe
Garyaqaanow, waa anigii kugu lahaa ninkaas shirqool buu sameeyey isagoo og fursadiisu inay zero tahay, bes si uu qalqaali u sameeyo shacab in yaro ma garanaysaa socsocdo meesha laga sameeyey buu fulaynimadiisa uu sabab ka dhigtay inuu meesha ka baxo hadda.
Maya, wuxuu arkay Kamaal iyo Firdhiyo oo isa salaamaya.
Tii Tiim Mulaaxo hadda waxay ku soo yaaciyeen social mediaha, ciidan baa meeshii soo galay oo doorashadii muxuaha qashqashay oo sidaas buu uga baxay Cabdirashiid, Cabdirasaaq miyaa la oran jiray beleda oo Cabdirasaaq meesha uga baxay.
Waxba nagama gelinay, naga daayo howlaha naga.
Meeshiina xabad baa ka socota, laakiin shacabka beeniyey waa kan. Waa si aan magaranaysaa la ballamin bay dadkaas iskaga soo baxeen.
Waa wareey, waa magaaladii oo dhan oo guuraysa, waa magaaladii oo dhan oo guuraysa.
Iyagoon ballamin weli.
Waa guuto koowaad, waa ciyaalkii iyo dumarkii, waa guuto koowaad.
Waa dhalinyaradii xataa ma maqnaa.
Haa.
Iyadoo aan la ballamin baa intaasu natiijada marka lagu dhawaaqoba qof walba gurigiisa yani si aan intentionally uga soo baxay. Hadda waxaa layna ka rabaa ninkan oo kale in uu jeelka ku mutaysto waxaanuu sameeyey.
Waa mahadsantihiin.
Ku socon karaa?
Haa, ku soco arka Banyaalow.
Adeero, horta maasha Allah, horta dhammaantiin waynu guulaysanay, mucaarad muxaafidba. Dowlad baa inoo dhalatay, dowlad cusub oo qurux badan. Madaxweyne Firdhiye waan u hambalyeynayaa, shacabkana waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa adeer Garyaqaan iyo groupkan oo qayb lixaad la ka qaatay wacyigelinta iyo magaranaysaa qolkan oo ka qayb qaatay ololaha madaxweynaha. Ilaahay baa mahad iska leh. Guushaana waxaynu kusoo gaarnay midnimo. Waxaan kaloo
Faatuma Faisal, gogol baan kuu banaynayaa ee Samsamay, Samsamay isuga.
Dadka shacabka ah waxaan ka codsanayaa
Degayo, salaad baa ii taagan casaar, sorry, anaa degaya.
Okay, dowladda cusub in lala shaqeeyaan dadkayga ku boorinayaa, in madaxweynaha maxaa la yidhahdaa, la garab istaago, in mataqaanaa dabaaldegyo la sameeyo, isku soo bax, in calamada meel walba mataqaanaa lagu luxo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in mataqaanaa abwaankana loo hambalyeeyey madaxweyne ku-xigeenka, abwaanka oo isagana qayb lixaad la ka qaatay doorashadan iyo dadku inay isu yimaadaan. Abwaanku waa nin waxa weeyaan geesi iyo codkara. Marka guul baan leeyahay abwaanka iyo madaxweynahaba. Walaalayaal, markaad hambalyeynaysaan dee madaxweyne ku-xigeenkana yaa laga tegin oo bahashu yaysan noqon bahal dhinac ka raran ya. Haddii kale waxaynu u ekaanaynaa dad ma garanaysaa dhinac keliya moogtahay.
Maya, madaxweyne ku-xigeenku waa haliyey, waa haliyey.
Ha, waa
Guushan ba isagaa keenay, guushan ba isagaa keenay.
Berigu u dhaartay. Ha, inaadan marka arrintaan ayaa la hilmaamin oo laga tegin. Waa arkay dad hambalyeynaya, laakiin madaxweyne ku-xigeenku waa muhiim, madaxweynuhu muhiim buu inoo yahay, dhammaanteen muhiim baynu nahay. Ninka qoriga sita waxaa la rabaa inuu dalka difaaco. Ninka waxaa la rabaa maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, afka sida afka maxaa la yihahdaa abwaan ah inuu gabyatiriyo, ninka fanaanka inuu heeso, waxa dadku inay dowladda garab taagaan, in mataqaanaa qolalka maaragtay qadiyadda iyo dhulka iyo deegaanka looga hadlayo in la camiro, in la soo falow gareeyo garyaqaan, in mataqaanaa dadku wanaagga isfaraan, xumaatada la iska reebo, inaynu ka gudubno sheekadan aan qoloqolada. Warsangeli ma nihin, Dhulbahante ma nihin, Fiqshinni ma nihin, dhammaanteen waxaynu nahay Waqooyi Bari State. Taas waa inay noqotaa halkudhegeennu, waa inaynu qabiilka ka guurnaa iyo reeraha. Maanta mid baynu nahay. Madaxweynaha waxaa soo saaray oo cod aqlibeedla ku soo baxay 62 xildhibaan baa soo saaray oo reer walba cid walba ku jirto. Qabiil ma aha madaxweynuhu. Hambalyeynaya ku-xigeenkiisa sidoo kale waa u hambalyeynaya. Dhammaantiin waynu wada guulaysanay. Garyaqaano, adna adeer aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah qolkana waan ka degayaa, waxaan rabaa dadka kale inaad soo qabato si dadka kale maaragtay u hambalyeeyaan.
Haye waaye, haye waaye. Nin weyn, nin weyn.
Halkaasaan ka qaadanayaa, in badan ma hadlin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inaad
Nin weynow, baal dhegeyso, baal dhegeyso, nin weynow. Baal baa ku hadlaye.
Waan idinka tegayaan, waa saxanaya. Marka waxay la tahay kolley laba casho waa hurdayaa. Marka
Anugu qolkaba inaan iska xidhaan damacsanaayo, qolkaba inaan haddii Firdhiya hadho inaan qolka xidhaan ku talagalaybe. Qolka hadduu sii qarxayaabe, qolka haddaan sii furayaa.
Dhammaantiin waxa weeyaan hambalyaan dhammaantiin idin wada leeyahay idinkoo dhan. Madaxweyne ku-xigeenkana hambalyaanu leenahay. Madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto wax walba oo hor yaalla insha Allahu. Annagoo idinka sii baxayaa, guul baynu insha Allah hantinay, waxaynu u tabcaynay waa helay insha Allahu billahi kariim. Dhammaantiina waa idin salaamaya idinkoo dhan. Hawshana halkaas laga sii wado, weli waa socotaa.
Salaamullah, salaamullah, inaad aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay, hurdo wanaagsan, salaamullah. Aan halkaa ka qaato wakti dheer kadib, halgan dheer kadib, soo jeed badan iyo stress badan iyo dood badan iyo wax badan kadib, wixii aynu raadinayna Ilaahay waa inugu guulay. Haddaan nahay team Firdhiye, haddaan nahay dadkii Firdhiye taageersanaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xilka aynugu asturo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Firdhi, Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka, oo runtii aynu saadaalinayna inay soo baxaan. Xalay waa siganay, saaka waa siganay, labada jeerba waa siganay, laakiin haddana waa calaf, cidina ma celin karto. Waxnay leenahay hambalyaan leenahay madaxweynaha. Halkan waxaan kala talinaynaa, waxaa laga yaabaa inay dad ku dhow ina dhegaysanayaane, madaxweyne, sharcigu ha shaqeeyo. Waa qof kasta sharcigaa ka weyn, dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa ka weyn. Sharciga ha shaqeeyo, ciduu doona ha ahaado, magacuu doono ha sito, meeshuu doona ha ka yimaado. Waa in dadka gacan bira lagu qabtaa, waa in dowladnimada ay shaqaysaa, waa in kala dambayntu ay shaqaysaa, waa in dowladnimada ay noqotaa in laga baqi karo oo yacni aan qofku wuxuu doono uusan samayn karin. Saasaan rajaynaynaa dowlad adag Oo adag oo tiirar adag ku taagan oo wasiirro adag leh oo ciidan adag leh inaad dhistaan kaa rajaynaynaa, madaxweyne Cabdiqaadir, insha Allah. Annagu waxaan u ordaynay masab iyo magac midna kamaanu rabin. Ujeedka ugu badan aan u ordaynay waxaanu ka dhex arkaynay ninka keliya ee wax isku wadi kara, isku hayn kara, wax bedeli karaa, wax wanaagsan qabtay, qabana doona inuu yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Ninkaa xanaaqa ee hadda hoolka ka cararay ee boolisku ay ka saareen, Cabdirasaaq iyo Cabdiqaadir waa laba nin oo ilmaadeera, iyagaa iska kaaya xiga, laakiin kanaanu dooranay, kanaanu garanaynay, kaana dee dadkii baa diiday. Marka waxaan leenahay, war markii horena waad ceebowday, haddeena waad sii ceebaysay. Cabdirasaaq Axmed Khaliif waxaan leenahay waa isceebaysay horeyna, creditkaagii baad u cuntay, intii yaraya hadhayna maantuu cunay. Mar hadduu meeshii fawdo ka sameeyey, Mulaaxa iyo tiimkeediina waxay soo qorayaan waxyaabaha xunxun bay soo qorayaan, laakiin waxaas oo dhan baarlamaankaasi wacan yeelay isagoo maqan oo bannaanka u baxay baa la codeeyey. 20kii cod uu helay baa laba uu sii waayey. Marka si sharciya madaxweyne uu ku yahay Firdhiye, si sharciya loo waafajiyey, sharcigii baa la waafajiyey, maasha Allah. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aan isu hambaliyana dhammaanteen, waa wada guulaysanay. Madaxweyne ciddii jeclayd iyo ciddaan jeclaynba maanta waa madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkuna waa abwaanka. Aan soo wada dhaweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa soo dhigo.
Waryada ahaada waa
Nin weynow.
Dee hadalka waa laidinka soo horreeyey.
Qabsada qolkan in dhawad ma imaanine.
War bal har iska garab qaylinaya, hadalka suga.
War waaba soo qabsan waa qolkaaga go'doon baaba ka noqdayba.
Miig baa taagan, miig baa miig baa le miig baa le miig miig.
Waryaar waa idin salaam.
Dadku inay isxushmeeyaan baa fiican walaale, markaaga qaadanaysa sug hadalka.
Hambalyo baa idin guul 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 iyo gobonimo.
Haya Miig baa le miig baa le miig miig baa le miig baa le.
Ku socda ku socda ku socda ku socda Hambaliyo guul iyo gobonimo.
Miigow qaado, miigow qaado, miig 17 oo qaado.
Haa, waa idin salaamayaa horta, hambalyo dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos saaranba. Muhiimadduna waxa weeyaan qof walba hambalidiisii waa la siinayaa, Daqiiqadiisa waa la siinayaa.
Sawirka dee soo saar madaxweynaha sawirkiisa.
Inuu sugaa qurux badan oo la isxushmeeyo aad bay u qurux badan tahay. Hambalyaan leenahay wixii halkaa ka dhacay, wax hawl wanaagsan oo la wada sugayey.
Miigo adeer uu sheegay inuu sawirka madaxweynaha soo saaro si Hambalyada Cabdirashiid iyo
Yaa.
War niyadda laabtan ku haystaa, sawirkiisa ma haye, laabtan ku haystaa.
Iska daaya, dhib ma lehe, mar kaluu soo wada saaran karaa hadda, laakiin muhiimaddu waa uun in hawsha la hambaliyeeyo.
War nin weyno Sawirka madaxweynaha ii soo dir.
Kugu soo diraya hadda, soo saar.
Haye.
Soo sameeya, isku soo dejiya madaxweynaha iyo
Marka muhiimaddu waxa weeyaan wixii loo soo dhintay ama loo soo magaranaysaa rafaaday, dee midhaheedii waa la arkaa. Marka waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafidba dadku isku meel unbaa loo wada socdaa. Muhiimaddu mabda bay ahayd, mabda iyo magaranaysaay in meel loo wada jeesto oo magaranaysaay dowladhiska qof walba dhinaciisa uu ka ilaashado weeye. Marka hadda waa laga soo tegey, magaranaysaa wixii halkaasaa lagaga soo tegey, dowladdii waa dhisan tahay, qof walba dhinaciisa ha ka ilaashado wixii magaranaysaa xadgudubana dee nin waliba dhinaciisa inuu dowladda ka ilaashado sharci weeye. Wixii halkaa doorashadaasaa lagaga soo wada tegey, min ilaa iyo Highland, min ilaa iyo geeska kale ee gobolka Cayn.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo
Ha mobeelkan aan isticmaalaya aad ku jirtaa ma hadda ma soo saari karo.
Dowladda Waqooyi Bari Dowladda Waqooyi Bari systemkeeda iyo magaranaysaa dastuurkeeda ka shaqeynaya. Marka qof kastoo Qof kastoo halkaa jooga waad
Ballaari marka soo saaree.
Foosiyaan ballaarinaya.
xushmaysaan Hadalka maad sugtaan ma intaan idinka baxno.
Sawirka nimankaynu dib u hambalyeynayno waan doonaynaa.
Sawir waxba ma sheegaya walaale, muhiimaddu waa inaad
Adiga anagu wax noo samaynaya haddaad adigu
annaga sawir waxba uma naqaano.
Ku soco, waa caadi, sawirku waa sheegaya.
Ciyaar ku soco, ku soco.